Rasuulka Alleh salaallahu calayhi wasalam ayaa iga dalbaday inaan u guuriyo Umu Xabiiba Ramla bint Abi Sufyaan. Anigana dalabkiisa waan ka aqbalay, waxaana meher ahaan uga dhigay anigoo isaga wakiil ka ah 400 oo diinaar oo dahab ah Boqor Najaashi.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.
Abuu Sufyaan oo aabbaheed ahaa weligiis kuma uusan fikirin inuu soo bixi doono qof amarkiisa ka hor yimaado, sababtoo ah waxa uu ahaa hogaamiye Qureysheed oo amarkiisa la qaato. Balse arrinkaas waxaa been ka dhigay gabadhiisa Ramla markii ay raacday Nebiga suuban salaallahu calayhi wasalam, kuna kufrisay sanamyadii uu caabudi jiray Abuu Sufyaan. Ramle iyo ninkeeda Cubaydilaahi binu Jaxshi waxay qaateen diinta Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasalam. Abuu Sufyaan isagoo isticmaalaya awooddiisa dhan ayuu isku dayey gabadhiisa iyo ninkeedaba inuu ku soo celiyo diinta aabbayaashiis ee sanamka addoommaha loo noqonayo, balse kuma uusan guulaysan, sababtoo ah iimaanka xooggan ee Ramle iyo ninkeeda ayaa ka awood badnaa wax walba uu wato Abuu Sufyaan. Abuu Sufyaan waxa uu hel u noqday walwal iyo murug, maadaama ay gabadhiisa Nebi Moxamed rumaysay. Ma uusan aqoon weji uu ku hortago Quraysh, maadaama ay gabadhiisa iska diiday gaalnimadii uu la rabay eena raacday Nebiga salaallahu calayhi wasalam. Quraysh markii ay ogaatay Abuu Sufyaan inuu u caraysan yahay Ramle iyo ninkeeda, ayay ku dhiiratay inay ku cariiriyaan nolosha heer ay Ramla iyo ninkeedaba ay u dulqaadan waayaan dhibka Quraysh. Markii Nebiga salaallahu calayhi wasalam uu fasaxay muslimiinta inay u hijroodaan dhulka Xabashida, Ramle iyo gabadheeda yar ee Xabiiba iyo ninkeeda Cubaydillaah waxa ay ku jireen dadkii ugu horreeyey ee hijrooday iyagoo diintooda baxsad la ahaa. Balse Abi Sufyaan iyo dadkiisaba waxay go'aansadeen muslimiintaas hijrooday inaysan marna ka baxsan oo aysan dhadhamin macaanka dhulka Xabashida. Boqor Najaashi ayay u dirsadeen fariinsidayaal iyagoo ka dalbanayo in gacanta loo soo geliyo muslimiintaas waddankiisa u soo hijrooday. Fariinsidayaashii waxay isku dayeen inay Najaashi ku diraan muslimiinta iyagoo ka soo maraya dhinaca Nebi Ciise iyo hooyadiis, maadaama uu isaga Masiixi ahaa. Najaashi ayaa weydiiyey markaas muslimiinta xaqiiqada diintooda iyo waxay ka aaminsan yihiin Ciise iyo hooyadiis. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday inay ku akhriyaan qaar ka mid ah Qur-aanka lagu soo dejiyey nebigooda. Markii ay muslimiinta u sheegeen xaqiiqada diintooda kuna akhriyeen aayado Qur-aan ah, ayuu Najaashi iska ooyey, wuxuuna yidhi: "Wallaahi, midkan lagu soo dejiyey nebigiina Maxamed ah waa kii uu la yimid Ciise." Waxay ka soo wada baxeen hal meel. Kadib islaamka ayuu qaatay, nebigana wuu rumeeyey. Sidoo kale waxa uu shaaciyey inuu ilaalin doono qof walba oo muslim ah oo u soo hijrooda dhulkiisa, inkastoo aysan islaamin hogaamiyaashiisa kale. Ramlo markaas waxay malaysay wakhtigii dhibka iyo rafaadka inuu soo dhammaaday, maadaama ay tageen dhul nabad ah, iyadoo aan ogeyn wuxuu qadarka u qarinayo. Alla subxaana wa tacaala ayaa doonay inuu imtixaamo Ramla imtixaan adag. Imtixaankaas kadibna waxaa loo diyaariyey guul iyo farxad aysan weligeed arkin. Habeen habeenada ka mid ah ayay ku riyootay riyo xun. Riyadaas fasirkeeda intaysan helin ayaa waxaa diinta islaamka ka laabtay ninkeeda Cubaydillaah oo noqday Masiixi. Iyadana wuxuu kala dooransiiyey laba arrin oo kala daran: inuu furo iyo inay masiixiyad noqoto. Ramlo nafteeda ayaa markaas u soo bandhigtay saddex khiyaar oo kale ah: Kow, inay qaadato diinta ninkeeda, sidaasna ay masiixiyad ku noqoto, diinta islaamkana uga baxdo, markaasna ay adduun iyo aakhiraba ku hoogto. Labo, inay ku laabato gurigii aabbaheed oo isna markaas gaalnimadiisa ku taagnaa, agtiisana ay ku noolaato iyadoo u dulaysan. Saddex, inay isku joogto dhulka Xabashida iyadoo keligeed ah. Ramlo Alla iyo rasuulkiisa ayaa wax walba ka doortay. Waxay go'aansatay inay joogto dhulka Xabashida iyadoo keligeed ah. Ramla bintu Abi Sufyaan markii ay dhammaysatay ciddada furiinka ayaa waxaa albaabka u soo garaacay farxaddii ay rabbigeed ka sugaysay. Waxa u timid farxad aysan ballan hore la lahayn. Waxaa albaabka u soo garaacday adeegtada khaaska ah ee Boqor Najaashi. Si deggan ayay u salaantay iyadoo ka dalbatay inay gudaha soo gasho, waxayna ku tidhi: "Boqorka ayaa ku soo salaamayo, wuxuuna ku leeyahay rasuulka Alleh salaallahu calayhi wasalam ayaa ku soo doontay. Wuxuu ii soo diray fariin, wuxuuna ii wakiishay inaan adiga kugu meheriyo."
Ee adigana wakiilo qofka aad rabto. Ramla waxay ku dhowaatay farxad inay la duusho. Markaas ayay adeegtadii abaalmarin ahaan u siisay waxyaabihii ay isku qurxin jirtay, waxayna ku tiri: "Waxaan wakiishay Khaalid binu Saciid binu Caas, isaga ayaa dadka iigu dhow." Qasriga Najaashi ee quruxda badnaa, wax walboo qurxoonna lagu qurxiyey, ayaa lagu meheriyey Ramla. Waxaa ka soo qaybgalay meherkeeda saxaabadii joogtay dhulka Xabashida, haba ugu horreeyaan Jacfar binu Abidaalib, Khaalid binu Saciid binu Caas iyo Cabdilaahi binu Xudaafa. Waxaa khudbad kooban jeediyey Najaashi. Waxa uu yidhi: "Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ayaa iga dalbaday inaan u guuriyo Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan, anigana dalabkiisa waan ka aqbalay, waxaana meher ahaan uga dhigay anigoo isaga wakiilka ah 400 oo diinaar oo dahab ah." Markaasna dahabka wuxuu gacanta ka saaray Khaalid binu Saciid. Kadibna Khaalid ayaa kelmad kala jeediyey. Markii uu dhammaaday guurka, dadkii ayaa isku dayey inay baxaan, balse Najaashi ayaa ku yidhi: "Fariista, ambiyada haddii ay guursadaan dadka ayay quudiyaan." Ramla markii loo geeyey meherkeeda ayay qayb u dirtay adeegtadii boqorka oo markii hore ugu bishaaraysay farxaddan, balse wax yar kadib waxaa timid adeegtadii iyadoo soo celisay wixii ay qaadatay oo dhan, waxayna tidhi: "Boqorka ayaa amray inaanan waxba lagaa qaadan, dumarkana waxa uu amray inay kuu keenaan wax walba uu carfaayo." Markii u keentay waxyaabihii carfayey ayay ku tidhi: "Dan ayaan kaa leeyahay." Ramlo waxay tidhi: "Maxaa waaye?" Adeegtadii ayaa tidhi: "Waan islaamay, diinta Nebi Maxamedna waan raacay, ee nebiga iga gaarsii salaan, una sheeg inaan rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa, hana iloobin." Ramlo markii ay u tagtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam una sheegtay sida uu u dhacay meherkeeda, ayay waxay u sheegtay qisada adeegtadii iyo inay soo salaamaysay. Nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu ugu farxay salaantaas, wuuna ka qaaday. Waxaan ka soo xiganay taariikhda Ramla buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tani qaybo kaloo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabowna gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabowna gacan qabo ee.